Dabashana qiimaha leh, qaybtan oo qaybta saddexaad wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil, waa tabeelkii wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Si kastay meel kasta naga maqlasaan, waa qaybta saddexaad ee warbaahinteena dhacdooyinka caalamka ee gaanka gaan dunida oo idil. Aan ku bilaabo qaybta dabashana qiimaha leh saddexaad ee si aada u weyn ayaa looga xanaaqay oo bulshada Soomaaliyeed uga xanaaqeen soo celinta dadka loo yaqaano markaasi dadka qaxoontiga ee Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in dalka lagu soo celinayo. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa shir jirayd oo arrintaasi kaga hadlay ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya in gebi ahaanba uu dadka Soomaaliyeed in la masaafuriyo uu aqbalay eena tahay dembi laga galay shacabka Soomaaliyeed. Caydiid ayaa ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee tallaabo noocan oo kale ah qaada. Caydiid Dirir waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeynayo waa in dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta maaha oo kaliya laga saar guryahooda, waa in sidoo kalena laga dudumiyo guryaha. Wasiir Caydiid waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeynayo waa in dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta laga saaro guryahooda oo kaliya in laga dudumiyo guryahooda si loo helo dhul ay dad gaar ah ka macaashi doonaan, in dadka magalya doonka ah ee Yurub jooga dib loogu soo celiyo. Wuxuu sheegay in si dadkii Soomaaliyeed noloshooda loo burburiyo, kuwii danta yartahana guryihii laga saarayo, kuwii danyarta usoo shaqeynayaan wadankii laga soo celinayo. Inkastoo arrintan arrin macquula tahay, waxay imaanaysaa iyadoo dad badan ay arrintaasi aada uga cadhoodeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna ku tilmaamay in ay tani tahay wuxuu ugu yeedhay ayaan darro aada iyo aada u weyn oo ay dadka Soomaaliyeed uu ka galay Xasan Sheekh Maxamuud gaf aada u weyn, dulmi iyo weliba sidoo kale in la khasaareynayo ummadda Soomaaliyeed ee iyagu nolosha u raadsaday dibadda. Waa markii ugu horeysay ee dowlad Soomaaliyeed ay tan saxeexdo. Dad badanna waxay ku tilmaameen in arrintani ay tahay ribaaxadii ugu weyneed ee dadka Soomaaliyeed lagu dhufto, iyadoo oo dadka Soomaaliyeed dhibaabaha faraha badan ay qabaan ay ka mid ka tahay nolosha adag ee waddanka ka taagan, shaqo la'aanta. Ay dowladii hore ee Soomaaliya u samaysay policy ay ku qancisay wadamadaas ay u sheegtay in qof kastoo Soomaaliya la soo celiyo aysan dowladda Soomaaliya damaanad qaadi karaynin inuu qofkaasi uusan ku biirin ururada argixisada iyo sidoo kale inuusan noqonin qof dab kusii dhajiya xaaladda dalka ee markii horeba liidatay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu si kulul uga hadlay markaasi arrintan wareysigii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dalka Jarmalka. Uu sheegay in Soomaalida qaxoontiga ku ah dalka dib loogu celinayo, iyadoo warbaahinta Horfadhi Media ay soo faagtay inay ogaatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale aada u xoogan uu Jarmalka kaga qaatay arrintaasi. Xasan Cali Khayre ayaa bartiisa X soo dhigay qoraal dheer oo ku dhaliilayo Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan oo ku tilmaamay mid gebi ahaanba aada u liita. Madaxda dowladda waxaa mas-uuliyad qaran ka saaran tahay inay wax ka bedelaan duruufaha murugsan ee sababay in dadkeenu qaxoonti ku ahaadaan qurbaha, dadka Soomaaliyeedna u abuuraan rajo iyo mustaqbal ifaya oo dadka dalka ku nool ku dhiirigelinaya inay ku nagaadaan dalkoodii hooyo ayna ku hiran karaan qurba joogta ku firiirsan dunida dacaladeeda. Waxa uu sidoo kale warbixintiisa ku soo qaatay saameynta culus ee ka dhalan karta qaxoonti tira intaasi la-eg ee Soomaaliyeed oo lagu soo celinayo in madaxweynaha dalka uu saxeexo heshiis dalka Jarmalka looga soo tarxiilayo dad Soomaaliyeed iyadoosan dowladdu wax ka bedelin duruufihii ee dalka ka jiray ay ku taariibeen, usan una diyaarin qorshe nololeed oo fursad shaqo iyo mustaqbal diire leh oo ay usoo noqdaan. Waxay muujinaysaa qorshe la-aanta iyo mas-uuliyad darrada, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ayaan darro ah in madaxweynaha dalka uusan fahansanayn saameynta uu go-aankani ku yeelanayo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Waxaana sheegay in ay Soomaali badan hadeerto isku diyaarinayso inay boorsooyinkooda xidhxidhaan, u cararaan meelo kale, islamarkaana ay nolol kale raadsadaan, walow la sheegay in qaarkoodna faro aada u xoogan laga qaaday. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed iyo saacadihii ugu dambeeyey si aada u xoogan Xasan Sheekh Maxamuud ugu habaarayay baraha bulshada, qaarkoodna si aada u kulul uga hadlayay, iyagoo qaarkood ay ku tilmaameen in haddii caruurihiisii iyo reerihiisii oo dhan u wada maareeyey noloshoodii, hadda inuu iyaga uu shaqo abuur uga raadiyo in reero kale dabkooda la damiyo ay tahay ayaan darro aada u weyn. Dalka Australia waxay sheegeen in caruurta 16 jirka ah laga mamnuuci doono gebi ahaanba isticmaalka ay yidhahdeen social media. Caruurta 16 jirka wixii loo gaaro intay ka gaadhayaan wixii ka weyn, wixii ilaa iyo 16 dee macnaha hoos kasoo xiga ayaa laga mamnuuci doonaa. Dalka Australia ayaa sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin inay badbaadsadaan caruurtooda. Ra'iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in sharcigani uu baarlamaanka la horgeey doono, wuxuuna sheegay in ay tani noqon doonto mid ka farxisa hooyooyinka iyo aabayaasha sida aniga oo kale, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi aada iyo aad ayaan waxaan uga welwelsanahay caruurteena aadka u xanuunsanaysa, kuwiina dhibaabaha qaba, iyo sidoo kale wuxuu yidhi kuwa kale ee baraha online-ka ah sida aadka u weyn u isticmaalaya. Tan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena shirkadda TikTok ee loo yaqaano TikTok app ay la kulmi doonto, ayaa layidhi, loolan kale oo aada u weyn oo kala kulmi doonto dalka Canada.
Canada ayaa la sheegay in ay bartan ay go-aan degdega ay kusoo saartay, taasoo ah in ay yareen doonto saameynta ay ku yeelan doonto North America, iyadoo bisha Janaayona la filayo in go-aamo waaweyn laga gaaro dalka Mareykanka oo TikTok loogu baaqay in la iibiyo ama in la sameeyo. Ayaa dowladdu waxay sheegtay in gebi ahaanba barta TikTok laga mamnuuci doono muuqaaladeeda dalka Canada. Canada ayaa meelo badan laga mamnuucay ama shirkado badan laga mamnuucay oo dhinaca baraha bulshada ah, taasoo iyadoona noqotay mid la yaab leh. Wararka wacala dhinaca daraasada hawshana qiimaha badan, Mareykanka madaxweynihiisa Joe Biden ayaa la ogaaday inuu lacag balaayiin doolar oo dedejin ah uu sameyn doono ama uu sii doono Ukraine ka hor inta uusan xafiiska ka bixin bisha January 20-keeda. Lacagtan boobsiiska ayaa loogu talagalay, ayaa yidhi, in ay beriya kusii dagaalami karaan, iskusii celcelin karaan, inkasta oonan la filaynin in ay gebi ahaanba xisbi aqalka Koongareeska uu ansixiyo, laakiinse lacagihii hore ee u harsanaa ayaa ugu yaraan loo boobsiinaya. Dadka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa u arkaa lacagtan boobsiiska inay tahay lacag lasii dhacayo oo wadanku uu leeyahay, iyada oo laga dadejinayo inta Trump imaanayo. Trump ayaa wacad ku maray inuu joojin doono wuxuu ugu yeedhay nin ka baayac mushtara dhaqaalaha dalka Mareykanka, isla markaana lacag ka sameeyey. Wuxuuna sheegay inuusan asmici doonin si socosho kasta oo lacag layska sii guranaya. Wuxuuna yidhi dalka Mareykanku maaha, ayuu yidhi, fataatiir lacagtiisu mana aha, ayuu yidhi, mid marba ka dambaysa layska sii guro karo oo qofkii doonaa intuu jeeb iyo jawaan soo tasho uu iska qaadanayo. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca daraasada caalamka oo idile daqiiqatayn qaybta afraad.